Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guushiisii hirgashay iyo shirkii weynaa ee golaha mustaqbalka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si rasmi ah kaga furmayo Villa Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa qodobada miiska u saaran Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada kale ee dhinaca golaha mustaqbalka ay miiska soo saari doonaan. Waa kee dhinaca muujiyey tanaasulka weyn? Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi oo arrintani ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo dhiigga kusii karisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda oo qaaday tallaabo ka adag barnaamijkii e-visa ee Somaliland geliyey jahwareerka culus. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay in lagu cadaadiyo maamulka Ciro ee raacdada ugu jira in maamulkiisu aqoonsi u helo? Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaad arrintani ku aadan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay liifadeeda siyaasadda ku talaalanaysaa dowladda Qatar kadib markii dhaqaalihii Imaaraadku uu bixin jiray gebi ahaanba uu goostay. Haddana dowladdu waxa ay dalabkii ugu weynaa ee hordhigtay dowladda wadanka Qatar. Kulanka aan caadiga ahayn ee Ra'iisul Wasaare Xamse Barre uu la qaatay mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idila wadaagi doonaa haddii eebweyne uu qadaro. Si gaara waxaan dul istaagi doonaa shirkan Deni iyo Axmed Madoobe hubkooda miyay la tegi doonaan Villa Soomaaliya? Ma laga ogolaaday habraacyadii hubka? Maxaa layska yidhi? Wararkaas ayaanu soo faaqidi doonaa haddii alla weyne laga helo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Februaayo 2026, Ramadaanul Kariim. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay una dhexeeya golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxay martigelinaysaa shir weyn oo siyaasadeed kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaanka golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulankan oo lagu wado inuu furmo 11-ka barqanimo ayaa waxa uu ku bilaaban doonaa habmaamuus uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waa dhibco weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka helay shirka. Haddaba ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta xulka wararka u xaqiijiyey in furitaanka shirkan diiradda lagu saari doono xaaladda guud ee dalka, kadibna loo gudbi doono ka doodista qodobada laysku waafaqsan yahay ama qodobada markaasi ee dooda adag u baahan. Qabsoomidda shirkan ee gudaha madaxtooyada ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo weyn oo u soo hoyatay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxda maamulada mucaaradka ayaa horey uga cagajiidayay inay galaan xarunta madaxtooyada, balse wadahadalo hordhac ah oo dhacay Talaadadii ayaa lagu xaliyey tabashooyinkii, iyada oo damaanad buuxda oo amni la siiyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo marka hore ka baqdin qaba madaxtooyada iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Talabadan ayaa ka dhigan in Villa Soomaaliya ay ku guuleysatay in gogasha wadahadalka la dhigo aqalka looga arrimiyo dalka, halkii markii hore ay madaxdu qaar dalbanayeen goob dhexdhexaad ah. Wararka ayaa sheegaya in doodaha ugu adag ee laisku mari laayahay ay ka mid yihiin sida hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah oo markaasi dib loo dhigay maalinta biritaana doodaasi ay noqon doonto wixii ka dambeeyo. Haddaba qodobkan ayaa ah xudunta khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan, waxaana la filayaa in dood kulul ay hareeyaan fadhiyada soo socda ee kulanka labada dhinac. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii Talaadada ahaa kulan gaara la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulankaasi ayaa soo afjaray khilaaf muddo dheer soo jiitamayey oo u dhexeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo labada maamul, waxaana laisla meel dhigay qaabka loo wajahayo shirweynaha furmay maanta. Haddaba ma shirweynaha maanta furmaya, shirkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo uu dalku wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini'aadantinimo, ayaa waxaa indhaha ku hayo beesha caalamka oo cadaadis xooggan saareyso dhinacyada in ay xal ay ka gaaraan ismarwaaga siyaasadeed ee odayaasha dhex yaala. Waxaa kale oo soo baxayo xogo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo sheegayo in laga yaabo in wadahadalada la ballaariyo laguna soo daro qeybaha bulshada rayidka iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxtinimada, kuwaasi oo suuragal ay tahay in wadahadaladu ay qeyb ay ka noqon karaan, sida madaxweyne hore Farmaajo iyo ragga kale ee banaanjooga ka ah golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliyaba. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirkana ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa habeenimadii xalay ahaa guddiyadooda farsamada waxay ka shuureeyeen qaabka amni ee ay madaxdan Puntland iyo Jubbaland ay ku tegayaan marka la eego madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo amnigoodana uu la wareegay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Si la mid ah shirkii ka dhacaya hoteelka Dakele ee magaalada Muqdisho, damaanadqaad buuxdana ay ka haystaan taliya Mahad Salaad in uusan dhici doonin xadgudub. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga hanweyneed in Axmed Madoobe ay soo xirto, iyadoo waaran hore u jartay. Imaanshihiisa magaalada Muqdishona waxaa loo arkay Axmed inuu ahaa go'aan muujinaya geesinimo inuu ku yimaado magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in haddii shirka uu fashilmo, dowladda ay damacsan tahay qaadida jaho kale oo ah inay markaasi weerarto Axmed Madoobe ayna soo qabato uusan ka bixin magaalada Muqdisho. Balse lama ogo waxa weyn ee isbedelay, waxaase loo arkaa in arrintan dowladda Soomaaliya ay ka tanaasushay, sida ay xogaha hordhaca ay sheegayaan. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhinaca kale waxa ay karkar ay sii gelisay Somaliland, iyada oo hirgelisay nidaam ka adag barnaamijka e-visa oo Somaliland qaati ka taagneed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay nidaam cusub oo si buuxda marka la eego u xakameyn doono socdaalka rakaabka ka duulaya ama u socdo Soomaaliya. Sida aynu xogaha ku helnay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 3 maalin ka hor waxay dhaqangelisay nidaamka cusub ee loo yaqaano Electronic Travel Authorization, oo loo soo gaabiyo ETA, kaasi oo qorshaha hirgelintiisu ay soo socotay ilaa iyo dabeeqadii 2025-kii. Haddaba nidaamkan ayaa si buuxda u xakameyn doona socdaalka dhammaan garoomada caalamiga ee dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo garoomada kale ee dalka. ETA ama ETAda cusub ayaa si toos ah waxa ay ugu xiran tahay nidaamka shirkadaha diyaaradaha ee marka la eego Departure Control System DCS iyo nidaam xog isweydaarsi rakaabka ee loo soo gaabiyo EB ama PNR, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow oo arrintan la socdo. Haddaba kadib hirgelinta nidaamkan, lama ogolaan doono in rakaab loo saaro diyaarad ku socoto guud ahaan Soomaaliya haddii uusan hore ogolaansho u haysan nidaamka ETA ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Tani ayaa macnaheedu tahay in shirkadaha diyaaradaha aysan jari karin boarding pass ilaa ogolaanshaha laga xaqiijiyo nidaamka dowladda. Awood ballaaran oo la xidhiidha socdaalka oo ay ka mid yihiin magaca rakaabka, taariikhda dhalashada, faahfaahinta baasaboorka, taariikhda safarka iyo fiisihii hore, iyo sidoo kale faahfaahin tigidhyada iyo goobta uu ku socdo rakaabku. Nidaamkan ayaa sida muuqato waxa uu kasii adag yahay haatan ay midka ay ka cabanayso Somaliland. Maamulada qaar ee hadda qaati ka taagan sida Somaliland iyo Puntland ayaanan la ogeyn haddii horey qaati ay kaga taagnaayeen e-visa qaabka ay kaga galaangala doonaan midkani. Tani waxa ay qasab ka dhigaysaa in qof kasta oo wato baasaboorka shisheeye ee ka degaya garoomada dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe ilaa iyo Boosaaso uu jarto fiisaha ka hor socdaalkiisa. Arrintan ayaa si toos ah u saameyn doonta shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah sida Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, kuwaasi oo aan awoodi doonin inay bixiyaan boarding pass ilaa ogolaansho laga helo nidaamka cusub ee dowladda federaalka dhowaan dhaqan gelin doonto. Dowladdu waxay si dhammaystiran ula socon doontaa xogta rakaabka ay diyaaraduhu u soo qaadaan Soomaaliya, iyadoo sidoo kale hay'adda socdaalku u ogolaan doonto in qofka ay doonto ay ka reebi karto diyaaradda. Si kastaba, qorshaha hirgelinta nidaamkan cusub ayaa u muuqdo mid amni iyo siyaasadeed leh oo dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso awoodda ay ku maamuleyso hawadeeda iyo nidaamka socdaalka dalka, taasi oo si toosa u taaban karta cid kasta oo ka hor timaado. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli Puntland iyo Somaliland ay si adag uga hor yimaadeen dalkugalka elektarooniga ah ee e-visa, kaasi oo markii hore dhaqangal markaasi abuuray dhaqangalkiisu xiisad xoogan. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaa noogu reebi kartaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya liifadeedu markan waxay ku talaalanaysaa dowladda wadanka Qatar kadib markii Imaaraadku uu joojiyey dhaqaalihii uu bixin jiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dowladda wadanka Qatar u qaabilsanaheeda Soomaaliya Doctor Cabdulaahi bin Salmaan Al Nucyuumi. Haddaba kulankan ayaa labada mas-uul waxa ay si gaara kaga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Wasaare Xamse Barre ayaa kaga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale gargaarka biniaadantinimada. Xamse Cabdi Barre ayaa intii kulanka uu socday waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siinayso hirgelinta heshiisyo iskaashi, kuwaasi oo labada dal ay kala socdeen dhowaan, islamarkaasina Qatar ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya. Heshiisyadan ra-iisul wasaaruhu sheegay in si rasmi ah loo bilaabi doono hirgelinteeda ayaa waxay la xiriiraan iskaashiga dhinaca difaaca iyo horumarinta adeegyada bulshada, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaadan doono tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka. Waxaana Qatar ay buuxinaysaa doorka dowladda Soomaaliya ee ay ka dayacday dowladda wadanka Imaaraadka Carabta. Guud ahaan wararkeena saaka ee khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo waa naga intaa mid laacena barnaamij jareedkan intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadii warsan.